Wallaahi gurigaaga ka dhex arkay, Ilaahay idankiisa gurigaaga ka dhex arkaysa. Qaarkood cunto ma siinaayaan haddii la rabo xataa. Laa xawla laa quwata illaa billaahi alcadiim. War walaalayaalo, dhulgariiryo nagu dhicin, waa idin baryaa, dhulgariir naga ilaaliyo. Hooyo maskiino ilma kasoo tagta, xataa dharka markay kuu dhaqayso cunto sii. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah. Taga dhayaaqay wallaahi, dadkaan waxba looma sheegi kara. Aniga lee rabaa inay iwaalaan umalaynaa iga taga dha. Dharkiyaa loo dhaqay, dharkiyaa u feeraysay, dharkii armaajooyinka u kala gelgelisay. Xaq ma u leedahay musuma laho in lacagtada la siiyo? Waxaa la yidhi maanta waa Isniine, Jimcaha lacag qaataa, Jimcaha kuusoo tuuraa. Ee iyada ilmaha ka qadooye, iyada ilmaha ka qadooye. Maxaa uga shaqaa? Maxaa uga shaqaa adiga? Jimcada waxaa qaadata la cala qashaa biire ishtaqal. Jimcada waxa aad qaadanayso maxaa dharka ii dhaqu leedahay? Marka maa Jimcada dharka lagu dhaqo? Waryaa, xaqdarada waa lagu gubtaa, waa lagu gamaaraa, waa lagu holcaa xaqdarada. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, qof walaalo xooggiisa wato, inti go' guriga taalay iyo inti jeelmis guriga yaalay iyo inti taalay shaati taalay aa ku dhaqatay hooye eh, afkeeda iiga sheegtay. Wardiinu rabbulkacbaan ku dhaha. Waxay tiri dadkii qaarkood isku mid maanay tiri, qaaliye dharaan u dhaqaay tiri, dharkiyan waraa waa qalalaaya. Xaraam calayga ya aqi, wallahi xaraam calayga ya aqi, xaaraam calayg, waa xaraam calayg. Gurigaaga ka qof walaashaaya oo hooyo Soomaaliyeed oo af Soomaaliya kugula hadlayso intay gurigaaga kugu timi, dharka kuu dhaqday, kuu warwartay ilaa oo ka qalala meesha u fadhiso, sida waxyar u heli leeda. Xataa maadhaa dharka intay qalalayan, orod abaa intaa yarista ilma maa leedahaa, orod ilmahaaga cunta usii karso, soo laabo. Ya bajaajka halka dollar ka dhiibta aboow ama abaayo, maxay kaa dhibay haddii Ilaahay wax ku sii aboo? Dhalinyarada waa la hadlayaa, gobol ilaa iyo caasimad. Dadka masaakiinta oo ilmaha kasoo tageen oo digsiyada hoolanayaan, xalay cambuurada la karsho hoolanayaan, iyadiioo baahan dharka kuu dhaqayso, iyadiioo baahan ku warwarayso, iyadiioo baahan kuu laalaabayso, iyadiioo baahan kuu feereynayso, waa lagu weydiinaa aakhira abo macaa. Wallaahi waa lagu weydiinaa oo bilaa waa lagu weydiinaa. Sababta awood ay kuu dhado waa baahna xataa malaha, adna garasho malihi. Qolkii ay alaabta kugu jirto waa xiranee, waxau aragtaa inay tuuga tahay, iska xir, dhib male, laakiin waxay cunto usoo bixi. Anaa ku baryaayo, anaa ku baryooyo, wallahi adduunyadana waa ku helaysaa kheyrkaas, aakhiradana faa'iido weynaa qabtaa adi. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday inay igu tiraahdo Jimcihii, Isniinta dharka ay dhaqday, in Jimcihii la yidhahdo ima lacagtan ku siinaya. Xaq bay u leedahay Soomaaliya. Hal mar ii soo qora, maya amaha, waa idin barya, anaa idin baryayo maanta. Xaq bay u leedahay hooyadaas oo 10-ka cunug ka soo tagtay in la yidhaahdo Isniin dhar dhaq ee Jimcada lacag soo doo. Hadda lambarkeeda keenaa now. Calaa kulli xaal, lambarkeedana waa idin siinayaa. Walaalahayo, inaan gabadhaas yarta oo 23da sano jirto weligay ma wax idinka codsan ama weligay idin dhahay waxaas isiiya. Gabar 23 iyo 20 sano jirto oo fadhiso oo weliba waxa waaye dam, maxaa la dhihi jiray, neerbaha waay, neerbaha waay. Waa idin baryaya, gabadhaas yaa ila caawinayo, dhakhtar ila geynayo. Waa ogaa lahayn 23 sanay jirtaa, caafimaadkeedana waa iska liitaa, ciddana waa boobaraato, dhulkay yeelaan. Aniga cidda raashinkooda, dukaankooda xataa anaa wax u saaray, laakiin dhakhtar hadday noqoto keligay wax ma qaban kara. Dad walaalaa u baahanaa Soomaaliyeed oo fiican. Haddii aad gabadhaas dhakhtar isla geynayno, iska calool jilacna, wallahi iga dhaclaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah waxaa naga aysan nagu soo deyn, Rabbi raxmaan, waa ku tuugnaa doomadaadaan ahay anigii inta muslina. Ilaah waxaa naga haysan nagu soo deelin. Intaan caafimaad qabno waay waxaan hadalno, qaylin oo iska buraanbureen oo yacni libisanayno meel tagayna. Mar haddii lagu galo, wallaahi xaaladaada waxay noqonay xaalad aan normaal ahayn. Marka hooyooyinkaas Soomaaliyeed waxaa jirta raashinka markaa u geynayn oo kala arag hadda dadka way baahan yihiin mugtahay. Ciddaana raashin aan u geynay, cidaa halkaas degan waa soo oroday. Annaga naftigaan waa baahannahay, anoo camera kala hadlaayo, wallaahi waa baahannahay, dabkeena ma shidno. Bal iyagana aadaa eri soo fiiri. Walaalahay laba gabdhood oo ila dhalatay oo labadii gabdhood ayagana raashin u dhigeen oo dheheen, "Qaaliya, annagaa kaala qayb qaadanayn," oo ciddi kaleoo soo oysay oo baahida iyo rafaadka iyagana ka muuqda sidii lay sheegay. Guryaha xataa dheerti waaye, waa guryihii ilmahaas. Marka maxay ku koraayaan? Colaad iyo ciilay ku koraayaan. Mujeedada 10 cunugoo jiifkooda xun yahay, cuntada haysanin, rafaadsan, kuwaasoo kala bahal lagu noqonayaan. Markaasay wadanka inuu dhisan yahay xataa ma rabaan. Yacni ilmaan nolol fiican lagu soo korin oo Soomaalidiiyo filooyina meelaha ka dhisan. Dadkan baahan ma ujeedaan miyaa? Xaasilin may ka tahay? Ma ogi anigu. Mararka qaarkood kaligeeyaan salliga isaga yaabaa, yaabaa, waa yaabaa shaata. Sababto guriga markaan kaamirada kala hadlaya, gurigaan dhexda ku jiro god ka noqday, halkaas sara qurux badanaa ku yaalaan. Dadkii maan isku naxaynin? Dadkii may ka dhamaatay naxariistii? Wallahi anigu waa fahmi waaye. Marka dad xoog ma ku lihin, laakiin inteena Ilaahay garsiiyey inaan wax dad walaalo wax u qabano. Anigu hadda raashinkooda cidda kalena walaalahay ila dhasheen, laba gabdhood dhalataa wax u dhigeen ilaa ay waxay cunaan bilooyinkan, ilaa ay fiintadooda, ilaa ay caanahooda. Maasha Allah tacaala, dukaanana wax loo saaraa. Hadda biilkooda dukaamada bishaan in la diro waayo, 5ta ilaa 6da inaan diro waayo. Taas problem uma arka, waxaas biila aniga waa iga go-aan. Laakiin gabadhan yaroo 23-ka sano jirto waa saaka waxaan usoo galaanay. 23 jirtan xanuunsan dhaktar weligeed la geynay, weligeed maalintay dhalatay ilaa ay maanta say hooyadeed ii sheegtay waxay ku geysa. Maxay ku geynaya? Waa hooyo intay dhar usoo dhaqdo dad lacagta loo soo diidayaba. Gurigayaa loo nadiifiyey, dharkiyaa loo dhaqay. Waxaa laga yaabaa xataa dhar kaliya inay dhaqaysay oo la yiri jikadana iyo tirtir. War qofka markuu baahan yahay wax walbaa gacanta gashanaya. Dadkan dheragsan oo Ilaahay ka cabsanayna, xaqa Allaa tuso, xaqa Allaa tuso, oo dadka walaalahooda Soomaaliyeed cugdada sii gelinayaan, baahi iyo cugdada isugu daray. Qof walaalkaayo Soomaaliyeed ka waran hadduu dhar le ku heshiiseen, haddana ku dhahay jikadii alaabta bay dhaqi kartaa, hal xaba rootiina ku siinayn, lacagtina ku dhahay jimcadan kusoo tuuraa. Yaa akhi rasuulallah, wallahi meeshaan foolxumaa ka dhacdee, laakiin ummadda isku mid maaha. Waa saas, ummad saas ma dadna xaq way iska ilaaliyaan, dadna way xataa jimcada inuu lacagta sii waaya xataa suurtagal waa ninkan dhalinyarada oo inuu meeloo ka shaqeeyaba la ogeyn. Marka anigu gabadhaasaa codsanayaa, intii ila caawi karto oo dhakhtar ila geeyi karto oo ila ogaa karto, oo gabadhaas yarista 23-ka sano jirto oo weligeed iskool tegin oo weligeed dugsi fadhiisanin oo dhulkaas Ilaahay iska xamaalanayso, dhulkaas iska maray, dhulkaas iska socota. Marka yaa ila caawinayo, farta soo taaganayo, buugii qalima doontaa, walaalaha ila caawinayaan iyo qofkii iyo gift iisoo dira, xataa lacagta intay u noqoto waa u sheegaya, live usoo gelaya. Qofkii xataa gift iisoo dirsan karo ha soo dirsado. Qofkii lacag ahaan iga caawi karaa soo waxeeyo, soo qabo walaalo Jamaal. Wallaahi dadka hadday saan isku dhegaystaan ee wixii laysku sheegay qaladka ay arag, dadaa hadda tuuri lahaayaan, mise waa beenteed? Qofaa waxa arkay ku tuurayso. Markaad rabto inaad wax u sheegto waa lagu tuuraa. Maxaa u tuuree? Aday ama hooyadaa caynayo qofka? Waa maya. Aabbaha moo caynayo? Waa maya. Waxbuu kuu sheegaya, wuxuu kuu sheegaya waa inaad maqashaa, waa inaad maqashaas. 10 sac galabta markay tahay, annaga 4ta galabnimo noo tahay, qolada waddankaana imaanayso, geedaa lo way fureen, geedaa lagu dhaji rabaa. May fahamta? Marka qofka wax kuu sheegaa weligaa ka faa'iidayso, ha tuurin. Maxaa u tuuree? Waalidkaa ma caynin, adig ma ku caynooyo, waxbuu kuu sheegoyaa. Waa maasan tahay, jasaakullahu khayr. Calaa kulli xaal, walaalahay macaan, sabaayadan rabay inaan sameeyo, gabadhaasaa igu ahayd culays.
Waa maasantahay Jamaal Abuu macaan, Ilaahay khayra ku siiyo walaalkay macaan. Haddii saan la isku dhegaysan lahaa, dalka xataa wuxuu u baahnaa lahay, dalka xataa wuu noo hagaagi lahaa, dalkiyaa noo hagaagi lahay, adduunkaa hagaagi lahay. Laakiin maxaa wax iigu sheegay aan la isku dilayaa meeshaan? Animaa kaa codsaday inaa wax ii sheegto? War dega, waryaa, qolka adimaa leh. Meelahan kama maqlaa, laakiin nadaam maahan, nadaam maahan, nadaam maahan. Ilaahay khayr ha ku siiya buu, adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaagaba Ilaahay ha ku xafido. Saa dadka walaalka uga naxayso, Ilaahay ha kaaga naxo. Walaalahay macaan, Calasey, aadan kuu salaamaya. Calasey, walaashay Farduus, salaan ka bacdi, guriga maanta waxaa lagu hayaa qaybta kor, hadda waa saaran yihiin kor, santarka kore. Waxay saarayaan wax hawada bixiyo aa la saarayaa. Marka ha iska shaqaystaan, waa la kala shaqaysanaya meeshaan. I love you, abay macaan. Marka gabadhaas, walaalahayow, 23-ka sano jirto, ma isla caawinaa? Ma isla caawinaa oo gabadhaas dhakhtar ma geynaa oo xaaladeeda ma ogaanaa? Intii walaala oo ogol haa iisoo qor. Inta qofood oo walaala ogol haa iisoo qor. Ajiraa ka helaysaa, awlaadaada Ilaahay kuugu xafidaya. Marka walaalaha ogol in gabadhaas walaasheena aan caawino, dhakhtar neerfaha ah aan geyno Ruushka. Yes, ha Hinda Maxmed. Sagal Fartuun. Haa maama, laakiin lacag ma haysto. Maxaa haysataa marka, hooyo? Ha gafin, ha gafin, Almaas, ha gafin abaayo. 10-ka cunug Ilaahaa siiyey. Waxaan waa annagaan lagu fiirinaya, annagaa la rabaa inaan haddaan ka tabar fiican nahay inaan caawino, dadka garab istaagno. Abaayo macaanta, weligaa ha dhihin 10 maxay u dhashay, maxay saan u dhashay. Wallahi hal qof oo hal cunug adoo haysataa dhibaato kugu dhici kartaa, adoo ilmo haysanaa wax la-aan kugu dhici kartaa. Marka weligay Allaha abaayo, waa kaaga digaya. Gabar yaraa tahay aan umalaynaya, waa kaaga digaya abaayo. Ma fiicna jees jeeska, ma fiicno. Acuudu billah. Waa maasan tahay Almaas, waa maasan tahay, waa maasan tahay sidaad ii qadarisay oo hadalkayga u qiimaysay. Ilaah kuu qiimeeyo. Sagalay, dhammaantiin sabaayadan meeshaan rabaa inaan isaga fisado. Ma idinla joogaayo mise waa iska damiyaa leefka? Ya xabiibayaal, leefka ma idinla joogaa mise waa idinka damiyaa? Ya maxaan sameynaa? Ma idinla joogaa mise waa iska damiyaa? Joog, nala joog, la jecliyaa. Markaysa sidaa inta ay huray ka war, laabta dhanaa bacbac aba bacbac ilahay ka war. Ya wax yar emotional aan noqdano, emotional. Aniga waxaan ahay, ma aqaan, aada u dulqaad yaraha malaynayaa. Yani waa calool jilcana maa la dhahaa, waa calool jilcana. Qof waxaan ahay calool jilcan, Ilaahay ima tuso. Qof oo dhibaateysa marka arkaan dhan waxaan noqonayaa, waa isku dhex yaacaya korontadaa dhinac dhanka dambe. Okay, anoo shaqaysanayo waa iska buraanburaya, waa idin qaraaxaynaya, waa idin soo dhaweynaya, laakiin qoraalkiina ma akri karin. Iga raalaada, buran gacanta gashan doonaa, iga raalaada. Okay dhaha, okay.